Sugarka sidee u saameysaa dhinaca maskaxda? Study-yaal lagu sameeyey dooliyaasha waa aragteen, dhinaca maskaxda caadi uga saameysaa, sababtoo ah addiction ay ka qaadaan markay sokorta cabaan ama ee sokorta ay bartaan. Qaar weliba exercise xataa ma sameeyaan markay sokorta bartaan. Qaar oo lah waa caadi u dhintaan. Means baaritaanada daaratid waa arki kartaa, internetka ka raadi dooliga iyo sugarka dheh, mouse with sugar studies. Videoyada adaa yaabaysid, waxaa is leedahay means brainkoogana waa isku mid sida bini'aadanka camal weeyaan. Waxaa is leedahay sida cocaine camal ula qabsahayaan. Haddii aa marka sokorta asaas u baratay, dhinaca maskaxdaada dhan saameehe. Faa'iidadeedana waa waxaan macaan ahayn maahane, wax kale ku keenays ma laha. Inta dhibaato inta haddaa ay kusoo tixo dhan weeyaan. Marka dhinaca maskaxdana zaa'id ay saameyn u leedahay, energygaaga mar walba hoos u dhigay. Sokorta hal shay waa ka faa'iidaysid ma laha. Inaad go'aan ka qaadatid oo wada joojisid aa kugula talin lahaa, haddii aad rabtid inaad miisaan aad rabtid, haddii aad rabtid inaad noloshaada aa hormarisid.
Haddii aad rabtid inaad kusoo biirtid groupkeyga adoo fat loss sameehayo oo muruqna dhisaayo oo baahi isku dilaynin, isqadiheenin, halka shayga kaara waxaa weeyaan commentiga igu soo qor "community", anaa kula soo xiriiraya, ama WhatsAppka igala soo xiriir. Labadaba midkaa rabtid. Pluska waa limited, ka faa'iidaysa. 20-ka qof ee ugu horeysa waa 50% off.